Qaar ka mid a dhalinyarada farshaxanka artiska ah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka subaxnimadii hore bilaabay ololo ballaadhan oo ay si mutadawacnimo ah ugu qurxinayaan jidadka waaweyn iyo sidoo kale isgoysyada halbowlayaasha ah ee magaalada Burco. Halkan oo ah barxadda goolada dowladda hoose ayay ugu horreynba ka bilaabeen shaqadan oo aan hore looga qaban magaalada Burco. Maxamed Cabdi Cismaan Yogol oo ku hadlayay afka dhalinyarada isxilqaantay ayaa telefishinka caalamiga ee Sahan u sheegay waxyaabaha ku kalifay inay shaqadani qabtaan iyo sidoo kale caqabadaha haysta, isagoona fariin u diray dhalinyarada gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu ku joognaa dhallinyarada xirfadlayaasha farshaxanka ama artistayaasha ee gobolka Togdheer. Waxaanu garannay hawshaasoo danguuda oo ay tahay hawl ummadda iyo bulshadu wada leedahay in aanu iska xil saarno, annagu aanu si tabarucaada xoogayaga ugu deeqno magaaladeeda wixii aanu karaankayaga. Runtii waxaa xusid mudan, markii barnaamijkan aanu bilaabaynay waxaanu in doora ka soo ururnay xoogaa rinjiyadaanu ku shaqaynayno. Waxaanu ka ururnay ganacsatada kuwan laamiga ku soo horjeeda intooda badan ayaan rinjiyada ka soo qaadnay. Waan u mahad celinaynaa qof kastoo hoo iyo hiilba nala garab istaagay, qof kastoo daasad rinjiya iyo xabad bursha nagu saaciiday intaanu barnaamijka wadnay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii maaha barnaamij aanu cid wax kaga doonayno ama aanu cid ku dhaliilayno, laakiin waa barnaamij aanu ku baraarujinayno xirfadley kasta ama cid kastoo xirfad lihi bal inay xirfadooda ku saacidaan degmadooda, magaaladooda, si magaaladeenu qurux badnaata insha Allahu. Hadda waxaanu ka shaqaynaynaa siroogii weynaa ee dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanu insha Allahu isagana tegi doonaa siroogii kale Waraabacadda, Mujaahid Waraabacadda ku sawirnaa insha Allah. Waxaan ayagana haddaa loo ka dhigo caawa ama habeen dambe bilaabi doonaa liidadkaa dhexe ee shabaga la mariyey kaabadahooda hoosaan insha Allah ayagana runji marin doonaa. Ma aha hawl aanu maanta barnaamij ku doonayno, ma aha hawl maantaoo keliyata ah, waa hawl aan ugu talagalnay maalin kasta oo naloo baahdo iyo mar kasta inaannu diyaar u ahaano. Inaannu bilownay oo aanu maanta hadda bilownay waxa ka dhib badan oo ka adag inaannu joogtayno. Waxaannu diyaar u nahay maadaamaannu bilownay inaan iyadana weliba joogtayno, mar kasta repairing ku samayno, duba habayno insha Allah, weliba aanu aad uga warhayno. Horta cawaaqib way jiraysaa, waxaan cawaaqibad lahayn ma jiraan. Runtii markaanu contributionka rinjiga meheradaha ka ururinay, dad waaweyn oo runtii wallaahi aanan hadalladooda qaadi karayn baa waxay nala soo hor istaageen hadallah: "Waar wax kalaa ku doonaysaan iyo ma soconaysaan waxaana wadaan iyo yaa idinka dambeeya, yaa idin soo diray? Awalba Burco may wax wada qabsan jirin, yaa idin soo diray?" Waar waxaan leenahay cidna nama soo dirin, waxna ku dooni mayno, Ilaahay dartii bay naga tahay. Weliba waxaanu diyaar u nahay mar kasta. Hadda maa hadalkayga waxaan ku soo celcelinaya maanta maaha, berri diyaar baanu nahay, saadama diyaar baanu nahay, saakun diyaar baanu nahay, forever diyaar baanu nahay inaanu bulshadeeda ugu adeegno oo magaalada aanu ku saageerno oo aanu bilicda magaalada kaga shaqeyno xoogayga iyo tabarucaadkayga iyo xirfadayada, leanna waxaanu ka baranay magaalada Burco. Xirfadda meel kale kalamaanaan iman, Burcaanu ka baranay, isla Burcaanu maanta ugu adeegaynaa si tabarucaada. Bulshada waxaan ugu baaqaya dhallinyarada, war dhalinyaro, aynu u midowno horumarka magaaladeena. Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa aynu u midowno danteenna. Qof kasta bulshada kaalin buu ugu jiraa. Qof kasta waxaanu leenahay please kaalintaada muuji oo aynu gacmaha isqabsanno. Xirfadlayaal kasta waxaan leenahay war xirfadiinna ku magaalada ku caawiya. Ka leydhka yaqaanaa inta qolada electricianka soo caawiyaan leydharka magaalada xumaaday ha sameeyaan. Kuwa xirfadda biyaha yaqaanaa biyaha ha ku caawiyaan. Kuwa xirfadda wastaadka yaqaanaa meelaha jajabay laamiyada ka mid ah intay iskooda soo abaabulaan xirfadooda ha ku saacidaan. Intaasaan ayaguna bulshada fulndiraya. Ganacsatada waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo, ganacsato badan baa naga saaciiday intaanu barnaamijkan waday, rinjiyo badanna siiyey. Iminkana waan u baahannahay cid kastoo nagu saaciidaysa, kartoon rinjiya, daasad rinjiya, xabad bursha waan u baahannahay. Waa mahadsantihiin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.